Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ayaa maanta dalka dibadiisa kasoo laabtay, halkaasi ay kasoo degeen daarka caasimada Hargeysa ee Somaliland, Cigaal International Airport. Wasiirka iyo wafdiga ballaadhan oo hogaaminaya ayaa waxaa soo dhaweyn ballaadhan u sameeyey inta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland xogayaha guud ee gobolka Awdal Mustafa Duudu, agaasimaha wasaaradda dibudejinta Somaliland Cabdinaasir Xaaji Daawud Warsame iyo xubno kale oo tiro badan. Waxaana ugu horeynba madashaasi soo dhaweynta ka hadlay agaasimaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Abubakar Axmed Maxamed. Waxa uu yidhi:
Ugu hore waxaanu soo dhaweynaynaa wafdiga hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada mudane Cabdullaahi Ibraahim Xabane, oo ka koobnaa markaa wasiir ku-xigeenka, la taliyaha wasaaradda qaybta dhaqanka iyo markaa madaxda kale wasaaradda. Wasiir, soo dhawow. Muddo 2 toddobaad wasiirku naga maqnaa, wuxuu safar shaqo ku tegey markaa dalka Sweden. Isagaa kolley warbixin faahfaahsan la siin doono, inkastoo safar dheer maanta soo galeen.
Sidoo kale isaguna waxaa geestiisa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Professor Cabdilaahi Ibraahim Habane oo ku dheeraaday muhiimadii ugu maqnaa dalka dibadiisa.
Waxaana mahadda koowaad le Ilaaha nabadda nagu soo celiyey dhulkayagii iyo dalkayagii iyo dadkayagiiba. 24-kii bisha hore dhammaatay, imika waxaynu ku jirnaa October, November, muxuu Sebtembar 24-keedii ayaan halka ka baxnay. 29-kiina waxaanu gaadhnay dalka Sweden ayaanu gaadhnay. Hawl shaqo oo wasaaradda waxbarashada la xidhiidhaan u tagnay. 3 sano ka hor ayay wasaaradda waxbarashada ee dalka Sweden u soo dirtay koox khubaraha halkan. Daraasadaha la sameeyey, daraasadihii baan ka daba tagnay. Waxaan isla afgarannay in lix qodob wasaaradda waxbarashadu ee Sweden ka caawiso wasaaradda Somaliland. Lixdaa qodob oo ah dugsiyada baahiyaha gaarkaa qaba, kormeerka dugsiyada ama waxa la yidhaha monitoring and evaluation, iyo teachers trainingka oo hawshooda, iyo curriculumka, manhajka, tababarka macallimiinta, manhajka, iyo waxa la yidhaahdo in la sameeyo barnaamij cusub waan la tagnay oo ahaa in macallimiinta loo sameeyo license ay ku shaqo galaan. Yaa macallin noqonaya, halkuu ka dhigayaa, siduu wax u dhigayaa? Aniga macallin maaha, macallin tababaran oo qualified ah inuu meesha ku habboon yahay uu dhigo, xafiiskana inay naga caawiyaan. Ugu dambayntii, qodobka lixaad waxa weeye xagga farsamada gacanta oo laba waaxood ah, waaxda dhismaha iyo waaxda dabka, construction and electricity. Marka guddi farsamay magacaabeen, innaguna guddi farsamaynu magacaabi doonaa. Barnaamijkaas isagoo isku dhan insha Allahu ayuu dhowaan farsamadiisa hoose la geli doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii warar faahfaahsan intaasay dheer waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id ayaan ku qabanaynaa iyo wixii kale la soo kulannay. Intaa waxa dheeraagu waxay ahayd inaan jaaliyadihii Stockholm iyo safaaraddeena Stockholm iyo tii maalmaba aan la kulannay oo dadka si guud iyo si gaaraba aan ula.
Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga caalamiga Ariel, magaalada Hargeysa.